Bismillah. Haddaad leedahay calaamadahan saddexdan shay, isku daawo Ilaahay idankiis. Midda koowaad, madax xanuun aada u fara badan, hurdo la-aan ama hurdada aadan ku raaxaysanaynin, ama markaad seexata baad soo baraarugayso, ama subaxi markaad soo kacdo aad daalan tahay oo daal fara badan iyo burbur badan aad dareemayso. Waa midda koowaad. Midda labaad, dhabarka haddii qeybta dambe ku xanuunayso, qeybta u dambeysa dhabarka haddii ay ku xanuunayso oo mar walba aad xanuun badan ka dareemayso. Sidoo kale haddii subaxii markaad soo kacdo cirbaha aad ka dareemayso xanuun, ama cirbaha aad markaad soo kacdo inaad markiiba istaagto aadan awoodeyn oo lugaha tamartu ay ka tegayso. Sidoo kale haddii aad dareemayso garbaha in culeys fara badan kaa saaran yahay ama oodin kaaga taagan tahay, ama mar walba aad dareemayso kuleel fara badan oo dhabarka kaa shidan, u fiirso. Sidoo kale haddaad dareemayso indhuhu inay aada kuu xanuunayaan oo aadan indhaha siin karaynin qofka aad jeceshahay ama ninkaaga ama ilmahaaga, qofka ugu weyn, ilmaha inta ugu badan xanuunada noocan aan soo wado, inta badan dadka isjecel markay ku dhacaan ama dhexooda ay yimaadaan, inta badan indhaha xanuuno, ama hadalka aadan siin karaynin waalidkaaga. Markaa sidaa leeyahay oo ficlan waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo hooyadood ay la hadlayso oo ay hadal aada u qallafsan ugu jawaabayso. Kama aha xumaan, ma aha caasi, laakiin dhibta iyada haysto ama xanuunka iyada haysto ayaa run ahaantii sababtaa leh. Xanuunku muxuu yahay? Waa calaamadaha ugu daran oo xasadka lagu garto. Sixirkana waa keenaa, ishuna waa keentaa, xanuunka dilaaga umusibyaantana waa keentaa. Inta haddaad leedahay oo weliba ay kuu dheer tahay yacni welwel fara badan iyo murugo iyo waxay anxiety dhahaan dhan kale yidhaahdaan, maxaan samaynayaa se maxaan isku daaweyn karaa oo waxa ugu fudud ah? Afar shay baan kuu tilmaamayaa, afarta shayna waad helaysaa. Midda koobaad waa saliiddaa kuu soo baxday Al-Shifa. Midda labaadna waa waraaqaha kuu soo baxay. Midda saddexaadna waa cusbada. Midda afraadna waa saliidda Yusra ama saliidda xabasoodada. Shantaa shay weliba haddaad labadaa mid helayso, haddaad Yusra helaysaa falilahi alxamdu, haddaadan helayna xabasoodada. Afartaa shay haddaad helayso oo ay guriga kuu yaalaan, sidan iskugu daaween, taladeedan qaado, waad ku caafimaadi doontaa. Sida walaalo badan iigu duceeyaanna waad iigu duceyn doontaa. Midda koowaad, warqadaha qur-aanka biyo intaad ku radiso, musqusha baaf geysato, waxaan ama baaldi oo biyo qubays leeg aad baaldiga ku shubto, qur-aankana xoogaa ku dar, hal galaas oo kale biyo badan ku qaso marka hore, 3 qaadoo cusbana ku dar, maqribkii ku qubayso, subaxiina ku qubayso. Habeenkii markaad qubaysanayso ee musqushaad ka soo baxdo maqribadii, saliiddaa shifada tin ilaa cidhib baad marsanaysaa. Tin ilaa cidhib, yacni markaan tin leeyahay madaxa laga bilaabo ilaa lugaha jirka dhan baad marsanaysaa. Lambar labo, habeenkii markaad sii seexanaysana labada mirgi, garbaha salkooda, dhabarta qeybta dambe iyo murqaha intaasoo dhan saliiddaa ku masaajay, marin mahaya, massage baad ku sameynaysaa. Okay, massage ayaad ku sameynaysaa. Haddaad Yusra haysato falilahi alxamdu, haddaad haysan xabasoodadaas ta aadka loo mahdiyo waa taas. Saliidda iyo warqadaha iyo cusbada saddexda waa isku daraysaa, labadaas saliidda saasaad sameynaysaa. Maxaad sameynaysaa oo kale? Tala ahaan aayatul kursiyi aada u akhriso, adkaartana ilaasho, adkaar subax walmasaa weliba aada u akhriso, weysada ku dadaal, salaadana xilligooda tuko, ducadana badso. Ilaahay wax badan bari, waad liibaanaysaa. Wax badan bari, waad guulaysan doontaa, dhibtana waad ka baxaysaa. Haddaad caajislow tahay ama inta war kuu sheegaa sii dhaafinayso aad dan ka lahayn, la noolow xanuunka. Laakiin haddaad rabta inaad horumar gaadho oo aad hor socotid, Ilahay idinka waad caafimaadaysaa.
Ma jirto tala aan qof siiyo oo qaato ilaa Ilaahay waa ku guuleeya. Haddaa kula hadlayo, hooyo Soomaaliyeed baa lacag ii keentay, igu tiri hoo, waa ka diiday. Sababtan maxay ahayd? Waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sabab iga dhigay, yani Qur-aan ay saartay, kadibna waxyaalahan ma tagay, Ilaahun baa ogaa. Yani qofka marka ama saaro talo ama Qur-aan saaro ama talo aan siiyo, walahi aadan ku farxoon arka inuu ku caafimaaday. Mumkin adigana Qur-aan ku saaray ama talo ku siiyey, haddaad labadaas aan mid kuu sameeyey aad ku caafimaaday, mar koobaad noo soo wada duco insha Allah. Ilahina ikhlaas ha nooga dhigo. Commentiga nagula wadaag waxaa iga faa'iiday. Wax badan ay daawanaysay, maxaa iga faa'iiday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.